Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo caawa Jimcaha oo kale aad kala socotaan TV-ga DS Somali TV ama Dareenka Shacabka Somali TV. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa topic ama qodob markaa taagan oon isleenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Saad la socotaan, maalinimadii shalay tahay wax badan oo la sugahayay waxaa iskala bixiyey, shir jaraa'idna qabtay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u tartamaysay kursiga guddoonka golaha African Union ee saldhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Fawsiya waxyaaba bay ka hadashay. Arrimahaas ayaan barnaamijka caawa ku falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona ilana daadihi doona, haddii awoodda la idmo, Haabiil Cabdi Haybe oo aad wada garanaysaan, Horn of Africa People Party leaderkeeda ah ama xisbiga shacabka Geeska Africa, oo barnaamijka qayb igala ah caawa. Dabcan akhyaar kalena waa sugaynay, laakiin Haybe baan kusii hormarahaya. Haybe, soo dhawow. Intaanan kusoo dhaweyn Haybow, waxaan rabaa bal Fawsiya 2 daqiiqo inaan daawanno khudbadeedii. Inta badan Fawsiya waxyaabaha ay ka hadashay taariikh nololeedkeedii, taariikhdii aabaheed Yuusuf Xaaji Aadan lahaa, odaygeedii Aftooje, dabcan waxay soo baratay, arrimo badan bay ka hadlaysay. Laakiin waxaan u daadagaynaa arrinta topic-ga aan ka hadlayno oo ah qaabka African Union ay ugu diyaar garowday sanadkii dhowr iyo toban sano arrintaas inay u diyaar garoobaysa. Fawsiya.
Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan wakhtigaa wakhti iskaga luminin. Markhaatiyadii maalintaa fadhiyey waa nool yihiin oo way joogaan. Waan la qaatay arrintii, manaan ka hadlin ee waxaan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sanadka 2025. Waxay noqotay inaan 8 sannadood oo kale sugo oo aan dib isu soo sharaxo wakhtigan imika ah. Muddo haddaba laga joogo 8 bilood ayaan madaxweynaha u tegey. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigii mar kale isu sharaxo. Waxaa nala fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac wakhtigaas. Madaxweyne Xasan isagoo dhoolla cadaynayo faraxsan ayuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan kaa ballan qaaday inaan dagaalkaas safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashaba aan u galo, hel ama waa ku garab taaganahay, meel ay la gaadhaba waxaan kugu campaign garayn doonaa si weyn, ee weliba adigu soo qoro qoraalada loo baahan yahay." Halkaas markay marayso, wuxuu ii qoray warqadii ku socotay ra-iisul wasaaraha oo uu ku amrayo in hawshaas layla wado. Waxaa kale uu saxeexay nominationkii ama warqadii loogu sheegayay African Union inaan Soomaaliya musharax u ahay.
Way Haybow, waa gogoosanaynaa. Fawsiyana khudbadeeda waa si waxaynayna kolley waad ka dharagtay, waana dhegaystay, Soomaaliduna waa ka wada dharagsan tahay. Haybow, Fawsiya arrin kaloon la ogeyn bay sheegtay, inay hadda ka hor isu soo sharaxday oo haddana sidaan oo kale dibir ugu dhacday sheegtay 2016-kii. Waa markii labaad oo hadda ay shirka jaraa'id ka qabanayso. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta waa ku mahadsan tahay barnaamijka. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya, ahna wasiirkii hore arrimaha dibadda, haddana ah xildhibaan iyo musharax u taagnaa xilka OAU-da. Fawsiya waxay ahayd qof aada ugu dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan laba goor buu Fawsiye dhabar jabiyey, afkeedayna ka qartay. Markii horena isagaa ka hiiliyey oo ka reebay. Haddana waxaa muuqata in uu lacag ka siistay Ruto oo raba inuu Raila Odinga khadka ka saaro madaxtinimada, inuuna isu soo sharaxin ama
Laakiin Geellay sheegaysaa iyadu, Ruto ma sheegaysa. Markii hore ay ahayd Kenya, hadda waxay sheegaysaa Jabuuti. Barnaamij dabayaaqadiisaan ku arki doonaa.
Jabuuti waa just un framework la isticmaalayo. Ismaaciil Cumar Geele ma aha the real candidate-ka uu isaga uu wato, ma aha ninka Jabuuti ka socda. Meeshaan barnaamij kalaa socda. Waxaa inoo muuqata madaxda hogaaminaysa siyaasadda Soomaaliya, ama ha noqdeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha noqdeen, ama wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ha noqdeen, waxaa muuqata inayna daacad ka ahayn leadershipka Soomaaliya Iyo hogaaminteeda in ay Soomaaliya successful noqoto, international arenaha ay si buuxda usoo fadhiisato meelo badan, khaasatan kursiga OAU-da. Hadda labada qof ee u cadcadaa u tartamayay waa Fowsiyo iyo Raila Odinga, marka laga reebo ninkan oo pacemakerka ah Jabuuti ka socda oo isagu dhinaca Kenya u xaglinaya. Mar horena Jabuuti Kenya ayay u xaglisay laba goor arrintii badda ee Soomaaliya markii Farmaajo joogay, iyagay la safatay. Marka waxaa inoo muuqata markaan akhriyey wixii dhacay, Xasan iyo maalgashigiisa Nairobi, dhulalka Xasan laga siiyey, xerada military ee dhulka maarata laga siiyey, lacagta halka milyan ee dollar ee lagu bixiyey in Fowsiya maaragtay laga saaro khadka doorashada, waxaasoo dhan waxay muujinayaan in Soomaaliya ayna lahayn madax hogaamin karta inay doorka caalamka meel sare ka gaadhaan oo aanay daacadnimo jirin, khaasatan arrimaha markay timaado Africa iyo Middle Eastka iyo United Nationka. Waa meelo waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya laga gudbin karo. Dhibka maantana haystana dad daacad ah oo leaderism ay u baahan tahay. Fowsiyana makaanka booskaas waa mudnayd, inkastoo ayna helin garbihii ay ku duuli lahayd.
Waay, Fawsiyaan dib ugu noqonaynaa, bal laba kalmoo kale.
Intaas kadib ra'iisul wasaaruhu waraaqihii waraaq buu u qoray arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u sheegayo in wasaaradda qaybaheeda iyo ay maxay ahayd safaaraduhu ay si weyn hawsha uga qayb qaataan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray dikreeto uu shan wasiir ku amrayo inay la shaqeeyaan. Wuxuu kaloo dikreeto u qoray laba envoy ama laba wakiil oo dowladaha ku wareega. Waxaa qoraallo loo qoray 54 dowladood iyo afar urur goboleed, iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan. Dhammaan waraaqahaasi waa yaallaan, waana la hayaa. Mar halkaas marka la joogo, waxaan bilaabay olole aan safaro howleed oo badan ku galay. Qoraaladii loo dirayey dowladaha ayaa la gaarsiiyey, inkastoo markaas ay jireen dad aad iyo aad maaragtay hagardaamo badan iyo hortaag is-hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen si aanay hawsha u soconin. Haddana waa dulqaatay oo hawshaydii hore ka waday.
Waaya Habilow, waxay sheegtay in la amba bixiyey, dhan walba loo sacabtumay oo la yiri ord, madaxweynaha hadday noqoto iyo ra'iisul wasaaraha waraaqdii caddayntahayd qoray hadday noqoto. Intaasi qofka bini aadankaahi inta uusan hawsha gelin, maxaa sababahaya in inta loo carab laalaadiyo oo gorob taaganaha la yidhi hadhowna la dhabar jabiyey? Maxay noqon kartaa arrintaas?
Wallahi horta warku waa cad yahay oo munaafaqad baa la sameeyey. Munaafaqnimadana ma fiicna, diinta Islaamku way ka digtay. Qofka afkiisa waxa ku jiray uurkiisa waa inay islahaadaan. Nimankan madaxda ah ee Soomaaliya horta safar kama baxaanba. Waa nimanka caalamka oo dhan buu Xasan sidaa u marayaa, meelaha xitaa forumyada iyo shirarka yaryar ee loo diro agaasimayaasha iyo wasaaradda wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada loo diro ayuu Xasan isagu taagan yahay oo fadhiisanaya. Anigu waxaan u arkaa dowladnimada Soomaaliyeed qiimaheedii oo dhan in uu madaxweynaha Soomaaliya baabiyey oo uu ka dhigay dowlad hal nina oo ninkaasi boorso sito, boorsadaana uu adduunka ku qadhaabanayo. Sida aniga ii muuqato, aan wixii isaga khuseeyo mooye wax kalena aanu danka lahayn. Arrinkan iminka ay musharaxnimada u ahayd Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore ama wasiiraddii hore ee Soomaaliya arrimaha dibadda, waxaa muuqata inuu deal Ruto la galay oo uu deal dhaqaale qaatay oo uu Xasan gatay gabadha Fowsiyo booskii ay ku socotay inuu gatay. Si aan taa markaa loo maaragtay si toosa loogu eedayninna in dhinacan Jabuuti laga dhigtay uun Pacemaker oo inay Jabuuti tartanka soo gasho oo wax noocaasa. Laakiin xaqiiqada waxa weeye Raila Odinga kursiga loo wadaa, Ismaaciil iyo Ruutona arrinkaa waa ka wada socdaan. Xasanna Ismaaciil buu hoos fadhiyaa oo la shaqeeyaa. Halkii milyan ee dollar ee Foosiye la yiri siina isagaa jeeb ku shubtay oo meeshiibuu ku dhisanayaa imika. Sida noo muuqatana Xasan siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhan wuu bahdilay. Waxa weeye madaxweynuhu waa inuu waddanka joogaa, wasiirada la diraa.
Habiil, adoo raalliya, barnaamijkiinu naga daaha, mar marna barnaamijku naga baaho. Madaxweynaha iyo safaradiisa barnaamijyo kale uga hadli doonaa. Topiga Fawsiyo ku saabsan yahay. Fadlan adoo raalliya, topiga kusoo noqo. Fawsiyo dhabar jebinta lagu sameeyey iyadoo carabka loo laalaadiyey, su-aashaasaan kaa rabaa adoo raalliya.
Fawsiyo horta marka hore labadii gobol ee Soomaaliya Midoobay, gobolladii waqooyi bay kasoo jeedaa. Gobollada waqooyi marka wax qaybsiga timaado, Soomaaliyada koonfureed nidaamkii Talyaanigu u dejiyey bay weli haystaan. Iyagaa wax walba qaata, iyagaa qaybsada dowladnimada. Hadda wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare, madaxweynihii, wixii oo dhan waxaa isku qaatay koonfur baa isku qaatay. Hadda United Nationka waxaa loo diray dad koonfur ka socda. Macnihii waxa weeye meeshan maba ahaba dal la wada leeyahay ma aha. Kursigan saddex weji baa gabadha iminka loola dagaalamay. Weji ka mida waa inay Somaliland ka soo jeedo ama waqooyi ka soo jeedo, dadka qaarba siduu aaminsan yahay. Fawsiye waxay ka mid tahay xildhibaanada ku ololeeyey midnimada Soomaaliya si ay u taaba gasho, wax la wada leeyahay loo yeesho, in dowladda loo qaybiyo waqooyi koonfur loo qaybsado, oo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiro muhiima ay waqooyi helaan, si midnimadii loogu doodi karo oo loo geyn karo, loola doodi karo dowladda maamulka ka jira Somaliland ka jira. Hadda waxyaabaha ay Somaliland caalamka hordhigto waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ka jirta waa dowlad oo gumaysigii Talyaaniga nidaamkuu dejiyo lagu socdo, oo koonfur baa wax qaybsata, annagu waqooyi shaqa kuma lihin, dadka iyaga meesha joogana waa iska magacwiyaan, waana xaqiiqada jirta. Haddana tan baa caddaynaysa gabadhii keliya ahayd ee xilkii ugu sarreeyey ee Soomaaliya soo qabatay oo haddana Somaliland ka soo jeedo, qofkii ugu sarreeyey xilkii ugu sarreeyey gaadhay ahaa, oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed isku noqotay, oo weliba madaxweynihii magacaabay ee kursigaa u magacaabay isagu in charge ah, in laba goor kursigaa la dhaafiyo ay tartanka u gashay. Waxay ka tarjumaysaa siyaasadda Soomaaliya ragga hogaaminaya levelka ay joogaan bay ka turjumaysaa.
Waay Habiilow, marka aan kaa dhex galay hadalkaaga, hadal laga raacay. Fawsiya laba mar baa inta loo carab laalaadiyey baa haddana dhabarjabin lagu sameeyey. Marka eedda waxaad saaraysaa reer koonfurka, anigu baan ka mid ahay reer koonfurta, anigu baan ka mid ahay, oo waxaad leedahay dadka waqooyi ama Somaliland ka soo jeeda raalli ugamaha nasab masab noocaan oo kale inay gaaraan oo cabashada
Marna waaba iska caddahay warkan. Koonfur oo dhan eedda mawla wadale. Wariyaasha adigu ku jirto iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee koonfur ku nool ee aan waxaan shaqo ku lahayn eedda ma laha, laakiin waxaan ka hadlaynaa establishmentka, dadka oo shaqada siyaasadda maanta Soomaaliya fadhiya ee kuraastii qaranka ku fadhiya diyaar uma aha Somaliland dad ka soo jeedo xilal sarsare qabta, diyaar uma aha. Waxay u arkaan threat bay u arkaan, wax khatar ku ah awood qaybsigooday u arkaan. Waxay rabaan iyagu beelahaan beelahooda inay wax qaybsadaan. Kursiguna Soomaaliya iminka waa kaas. Xasan kursiga madaxtinimadii buu ku fadhiyaa, markii la dhoofaya isagaa dhoofaya. Wax kasta oo share ah oo uu 4.5 ku matalayay beelood oo kale xitaa uu isku boobay.
Habiilow, Habiilow, waan kaa dhex
Power sharing ma jiro.
Adoo raalli aan kaa dhex galo cabashada arrinta hadda adiga concernkaaga waxaad qabtaa in Fawsiya aqoon-yahanad midnimada Soomaaliya ololeysa, jago wadan kasoo qabatay oo Soomaalida inay midowdo oo mar walba israacdo oo ololeysa waaye. Marka adiga cabashadaadu ama hadalkaaga waxaan ka dhadhansanahay karaa waxaa loogu diiday reer waqooyinimo ahaan labada mar ay israacday, laakiin Marwo oo iyaduna isu sharaxaysay guddoonka baarlamaanka caalamka oo gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanada Oo koonfur ka soo jeeda laftirkeeda, Habiilow, inta loo carab laalaadiyo dhabarka laga dharbaaxa, aakhirkiina la gowracay. Marka soo lama dhihi karo waa dabeecad dowladdu iska leedahay, koonfur iyo waqooyi ma kala ah?
Maya, arrin labadan arrimood isma khuseeyaan. Mar wuu xildhibaan Soomaaliyeed oo level hoose xilka ay rabtay inay xil saas u jira oo weyn maaha dunida ka jira. Waxaa ka muhiimsan kursigan iminka Soomaaliya ay ku guulaysatay ee United Nationka Security Councilka fadhiisan, kaasoo kale waa okay, ama UN oo kale inaynu xubin ka noqono meel sare. Laakiin baarlamaan adduun iyo hadduu wax wada baarlamaan wada shaqeeyo dunida ma jiro, kaas macno badan ma laha. Laakiin gabadha musharax hadda ahayd, gabadhnimada loo bahdilay ee iyadoo xildhibaana loo carab laalaadiyey, ee gabadhii saddexaad labaad noqotay ee saasoo kale dhabarka looga togtay, Foosiyana iminka ay tii saddexaad tahay, gabadhnimadeeda iyo xildhibaan
Hore u sheegay ay dhaqaale ku dareen. Fadhigaas baarlamaanka waxaa fadhiyey 254 xildhibaan oo gacanta u taagay. Wakhtigaas kadib waxaan sii xoojiyey ololihii. Wasiiradii iyo guddigii ila shaqaynayay waxay ila galeen safaro, qaarkoodna socod iyo telefoonba. Waxay ku soo guulaysteen inay dowlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay inoo codeeyaan. Markii Wasiir Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi, wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha. Waxaa markaa noo suuro gashay inay 57 dowladood oo ururka Islaamka ay taageero buuxda Soomaaliya siiyaan. Wakhtigaa kadib dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go-aankii ururka Islaamka ku yidhi Jabuutiba way tartamaysaa, lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka.
Waaya, Habiil, iyo qalbi ahaan iyo aqoon-yahan ahaan maxay hadda dareemi kartaa baad is leedahay markii xaaladdan ay dhaawacan uu gaaray?
Horta arrintan dhaawac weyn weeye, waxaana dhaawaca geystay madaxweynaha Soomaaliya ayaa in charge ah wixii ku saabsan Soomaaliya candidacygeeda iyo musharaxnimadeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Foosiye dhabar jabiyey, wayna caddayso, may qarinin. Madaxweynaha Soomaaliyana ninka isticmaalay ee backupka weyn uu u yahay waa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele. Warkaasi waa inoo cad yahay, laakiin meesha waxaa ku socda waa Ruto oo Raila Odinga la rabo kursiga si uu isaga masaafuriyo Raila Odinga. Fawsiya waa gabadh fiican oo daacad ka ah midnimada Soomaaliya. Horena intay wasiirka ahayd shaqadii qaranka waddanka ay u qabatay waa ka warhaynaa. Dadka isu keenaya bay ka mid ahayd. Role model bay u tahay Soomaaliya iyo Somaliland iyo waqooyi iyo koonfur iyo Soomaali weyn oo dhan oo midaysan weeye Fawsiya. Waxa weeye ama carruurteedii ha noqoto, ama ninkeedii Allah u naxariista ha noqdo, ama iyada ha noqoto, ama aabeeda ha noqdo, waxay ahayd more than 60 years qof qarannimada Soomaaliyeed waalidkeeda iyo iyada iyo ninkeeda iyo carruurteeda u shaqaynayeen. Haddana ay meeshii risk ugu jirto, ay iyagoo xildhibaana ay dhex fadhido, xabadii iyo bamkii dhex fadhido. Marka waa ka xumahay, waana ku garab taaganahay in ay hankeeda weyn ilaa madaxtinimada waddanka ay madax ka noqoto, ay isu soo sharaxdo, Xasan kursiga ku qabsato. Taasaa anigu kula talin lahaa maqanta.
Waaya, khudbadaas u dhegeysanayna.
Islaamka oo ka mid oo Afrikaana codkooda oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado. Waxaa kaloon cod ka haystay dowlado 10 ka badan oo gobollada kale ee Afrika ku yaala. Waxaa sii dhiirigeliyey inaan noqday haweenayda keli ah ee shan nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aada loo xiiseynayey, maadaama 60 sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo 4 sano keliya ah. Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta, Aynu uga hadhayna Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso. Waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, guubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirta kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. Waxaan u sheegay inaanu 40 sannadoodoo dambe dambe ku soo noqonaynin bariga.
Habilow, khudbada kusoo noqon doonaa shirkada jaraa'id Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Habilow, waxay meesha ku tirisay madax aad u fara badan oo dowladdii federaalka ahayd iyo kuwii dowlad goboleedyada markaa shirka ku jiray inay si wada jir ah oo kala har lahayn inta ugu yeereen, hor fariisteen, ay yidhaahdeen dabcan arrintan usoo jeediyeen. Ma hubo haddayse aniga ay dhaafin inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka goobta fadhiyey Saalax dadkay kusoo dirtay, anigu ma hubo. Marka horena saa hawsha wax la waday oo madaxweynaha iyo kulliya la tegay. Xaggee Saalax ku maqnaa markaas, haddayse ay dhaafin warkeeda?
Saalax waa joogay, Saalax waa fadhiyey. Marka wadatashiga, madasha wadatashiga qaran marka la joogo, Saalax wuxuu soo fadhiistaa, sababtoo ah waa lagu dhaliilay dowladda Soomaaliya inaan cidina u fadhiyin, beelaha oo dhan loo dhammayn. Taas waa uu Saalax soo fadhiistaa.
Intaas oo mas-uul oo Soomaali mas-uulkeeda sheeganaya oo gabadhii inta u yeeray, maxaa lagu tilmaami karaa oo yidhi iscasirre, hebel baan siinaynaa, waxaan rabnee ninkaasaa naga dowlado kalaan siin, maxaa la oran karaa taas?
Duranow, arrinkan horta waa iska cad yahay. Waddanku meesha uu ka buko waa Villa Soomaaliya, madaxtinimada weeye. Innagu maanta dowlad baan isu haysanaa, laakiin dowlad ma nihin. Waxaynu nahay meel la iska maamusho oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Ruto iyo waxaa u malaynin in waddanka badaheenna iyo dhulkeenna in layska damaacin karo. Waxa weye, waxaa la arkay madax aan waxna iska dhicinaynin, dadkoodana proud u ahayn, oo diyaarado un iska saaran, oo business iyo dhul gadasho iyo xabaalo la qoto iyo adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Meel ninka madaxdaa uu isagu mas-uul ka yahay wax walba, xitaa haddii eed ay noqonayso uu eedda aanu ka hadli karayn oo odhan karaynin waxaa hala joojiyo. Innaga waxa weeye lack of leadership. Meeshan madax male Soomaaliya, madaxduna shacabkay ka timaadaa, waa shacab xuma meesha wax ka jira dalka Soomaaliya. Xildhibaan ha noqdo, oday dhaqameed ha noqdo, dadka dariiqa jooga ee social media marka la waraysto, social media haddaad gasho waad arkaysaa mid walba qalbigiisa waxaa ku jira xanuun qabiil ah oo nin uun wax dana u haynin uu iska taageerayo, ku taageeraya madaxweynaha Soomaaliya waa reer Kenya ama ra'iisul wasaaraha reer Kenya, saasaa lagu taageeraya. Maaha wax adduunka waxaa wax ku taageeraa ma jiraan. Wax qabad iyo dadnimo iyo quality baa dunida laysku taageeraa, laysku doortaa. Madax ma jirto. Madax la'aantuna meeshay ka timaaday waa shacab la'aan, shacab dowladnimadoodii ka seexday inay nooleeyaan dalkoodii oo ajnabi bad iyo beriba guranayo, iyagu isku foorara, oo madaxda ay soo dooranayaan xitaa xildhibaanadooda aan la xisaabtami karaynin, oo xildhibaankoodii uu dhuuni qaata yahay oo waxaan macno lahayn siisanaya jiritaankii waddanka dhan. Madaxweynihii uu NGO waddankii ka dhigay oo boorso sito. Waddankan waxa weye dhibaatooyinka ugu waaweyna inay haysta ayay ka mid tahay dadka xilka qabanaya in marka hore ay noqdaan dad dadnimo leh oo aan ummadda xaqaynin oo ummadda u shaqeyn.
Markaan intaasoo dhan eegay, waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas, maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray. Hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas 2016-kii oo 8 sannadood ku fadhiyey. Maadaama haddaba aan 8 sannadood iyo weliba 3 sannadood oo kasii horreysay aan sugayey, waxay iigu muuqataa in ummadda Soomaaliyeed aanay dib u heli doonin fursaddan qaaliga ah. Kursigaasi 40 sannadood kadib ayuu ku soo noqonayaa Bariga Afrika. 60 sano oo ka hor ayaa la asaasay Midowda Africa. Soomaaliya marna madax kamay noqonin. Waa 100 sannadood.
Haddii 40-ka dambe lagu daro, 60-kaas sano ee hore waxaynu bixinaynay lacagta xubinnimada Midowga Africa. 40 sannadoodna waynu bixin doonaa haddii Alla Eebba idmo. Waa 100 sannadood, mana ka faa'iidaysan doono haddaynaan marna noqon hoggaanka. Sidaa awgeed ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waaya, Fawsiya waa caddaysay, ma tanasulahayay tiri, dadaalkaygiina waan sii wadahayaa. Qof musharax dowlad la'aana oo waraaqaba inay beritaba ka qoraan laga yaabo oo yidhaahdaan gabadhaasi waa gabar maaragtay amarkeennii diiday oo annagu howlo lamid ahoo maaragtay beesha u qoraan Afrikada Union. Xaggee Fawsiya marka waa geesi tol waaye, maxaa lagu samayn karaa?
Dee waa ummadda Soomaaliyeed horta way aragtaa waxa meesha ka socda. Dowladnimadii Soomaaliyeedna waxay noqotay uun wax mashruuc ah oo dowlado lagaga qadhaabto. Xasan Sheekhna aniga waxaa ii muuqata maanta hadduu Fawsiye uu qofkii ugu dhowaa ahaa, Fowsiyo iyo Fiqi baa ugu dhow Xasan dad ahaan waddanka Soomaaliya dadka la shaqaynaya, labadaa qof baa ugu dhowaa. Labadii qof, qof ka mida maanta waa kaas, waa aragnaa suu u galay. Waxaa weeye Xasan waddanka hoos buu u riday. Waddankan isagoo markii horeba iska baaba'sanaa oo dagaal sokeeye ka soo baxay oo wareersan, haddana diblomaasiyaddii caalamka oo ay karaamadii iyo sharaftii aan ku dagaalami lahayn oo dhan isagaa la degay. Wixii wuxuu ka dhigay madaxtinimo dowladnimo hal qof ah. Haddana go'aankan waxaynu u tanaasulnay Ismaaciil Cumar Warma dowlad baa dowlad u tanaasushay. Ismaaciil muxuu inooga tanaasulay inaga 30 sano, 40 sano dowladnimadeennii burbur iyo dagaal sokeeye ku taajiray.
Dowladdii ku leedahay shirkii kursigii Qaramada Midoobey baa East Africa oo dhan nooga tanaasusho, nooga hartay, oo annagaa balaayo iska dhigno, cidnana lama tartiminoo taasaan wax walba ku bedelanay. Arrintaas xaggee laga maraa?
Waxaas waa iska dhalanteed weeye. Dowlad meeshan kama jirto. Gabadhan walaasheenana way niyad fiican tahay, waa daacad, waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa wasiirkeenii arrimaha dibadda ee hore Soomaaliya inuu magac ku yeesho caalamka oo uu kursigaa ku fadhiisto, waa ku taageeraynaa. Inay tanaasushana ma u ogolin, laakiin dee raggii garab istaagi lahaa ee garbaha u noqon lahaa ee baalasha u noqon lahaa waa Xasan iyo Ismaaciil oo nin kale u shaqaynaya. Inta kalena dee Xasan bay hoos timaadaayo. Madaxda madaxweynaha Soomaaliya isagii baa wax walba ah, sheekhul kulli weeye. Ra'iisul wasaaraha isaga haysta, wasiiradii, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha, shaqooyinkii oo dhan isagaa isku haysta. Cid kale oo go'aan leh ma jirto meeshan. Hal nin baa go'aan leh, ninkii baana la degay, wayna noo caddahay, iyadaaba afkeeda inoogu sheegtay.
Habiilow, waxaa jirta ah fuli xamsi ma moogaa la yidhahdaa, dib ugu noqda Somaliland iyo gobollada waqooyi iyo waxba looma ogolay iyo hawshaadii baan dib ugu noqonaya. Wax adigu waxaa kasoo jeedaa deegaamadaasaad kasoo jeedaa, inkastoo Kismaayo koonfurta aad kusoo kortay. Dabcan ma aaminsan yahay dad badan waxaa jirta sheegaysa in koonfurta labada beelood oo ugu tunka roon oo midna ra-iisul wasaaraha qaadatay midna madaxweynaha aysan diyaarba u ahayn inay dhammeeyaan wadahadalka dhankaas iyo waqooyi Somaliland si aysan boosaska ugu soo ciriirin oo maaragtay aysan xeebta ugu soo kubaarayn. Taas xataa xantu waxay sii sheegaysaa qaybtii ka mid ahayd waqooyi oo SSC oo kale oo dagaalantay oo koonfurtii tiri garabsaar idinla yeeshay, ilaa iyo hadda looma joogin oo xataa wax macnaha oo badan ay ku leeyihiin ee dowladdii federaalka ahayd ma jirto. Waqooyi oo dhanba koonfurtu aad bay xoogaa taraar isaga qaban. Arrintaas ma idin muuqataa?
Waa caddahay taas. Waqooyi oo dhan iyaga uma kala sokeeyaan dadkan, iyagunbaa iskala gurguraya mooyaane Somaliland uma kala sokeyso. Nimankan meesha jooga interest qabiil iyo interest shaksi baa lagu mashquulsan yahay. Koonfurta madax ma leh. Waqooyigana iminka waxaa inoo muuqata tiimkaa meesha haysta inay la mid noqonayaan oo iyaguna ay hawshii ku jiraan. Laakiin in general iminka waxaa inoo cad Somaliland dadka ka soo jeeda. Anigu shaksi ahaan beelaha Somaliland ka soo jeedaan ahay, inkastoo ummadoo dhan aan wada matalo, laakiin Soomaaliyada koonfureed baa ku dhashay. Waxaan ogahay Siyaasadda Soomaaliya qaabkay u shaqayso oo dhan waan aqaanaa. Waxa weeye, ma jiro wax la yidhahda tanaasul shaksi iyo tanaasul qabiiltoona. Ninna nin kale uma tanaasulo koonfurta. Iska dhaaf waqooyiye, Xamar ninka hadda jooga Villa Soomaaliya fadhiya, reerka reer ugu xiga ee qabiilkiisa ah ee magaalada ay wada degan yihiin xitaa uma tanaasulayo. Marka wax la yidhaahdo, wax tanaasul la yidhaahdo koonfurta kama jiro. Somaliland dadka soo jeedana ilaa ay kursiga madaxtooyada ku fadhiistaan wax rights ay ku leeyihiin Muqdisho ma jirto, sidaanu ii muuqato.
Habiil, aad baad u mahadsantahay kaa mahadnaa barnaamijka quruxda badnaa igala qayb qaadatay. Fawsiyana waxaan u rajaynaynaa guul iyo sharaf, dadaalkeeda inay sii laba jibaarto. Doonaa waa gaaraa. Waxaa laga yaabaa inta albaabada dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya kasoo xirtaan in adduunka kale iyo Afrikada kale u hiiliso. Waa garab istaagaynaa. Fundraising ha loo sameeyo gabadhaas walaasheena. Way ku habboon tahay in loo sameeyo oo lagu garab istaago weliba. Habiil, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan igala qayb qaadatay. Aniga iyo Habiilo wada jira barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabadgelyo.
Salaamu calaykum.